Waxaa weeye maansadii Dareen. Maansadan Dareen waxaan kula hadlayey ninaan niman badan ku dhex qarinayey. Waa nin madaxda siyaasadda ee Somaliland ka mid ah, saddexda guddoomiye ee xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Siilaanyo. Afartaa nin buu ku jiraa ninkaan la hadlaya. Ninkaa magaciisa inaan sheego diyaaru ma ihi, laakiin dabeecadihiisaan wax ka tilmaamaya. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ah waa qabyaaladaysti, oo qabyaaladdu kala qurux badan ee gondihiisu uu la dhacaayo, labadiisa gacmood buu kala gooya. Waxaa dabeecadihiisa ka mid ah waa axmaq, oo halka uu qabsado ilaa loo gooyo ma sii daayo. Dabeecadahaasuu leeyahy. Maansadaan idiin bilaabaya. Wuxuu yidhi: marka hore digniin culus, dareen weeye maansadu, mar haddaa dugaagiyo inta duurka miratiyo debadjoogga bahalkaa duntu kuugu xidhan tahay, mar haddaana derajada daayinkii Ilaahay, dariiqii rasuulkiyo dayrka aanad soo gelin, mar haddaad duruufaha dembiyada ku buuxsamay sidaad adigu doonay waxba kugu dararayn, mar haddaad dilaalkiyo sheekada dulsaarkaa la dabaalanayso dabkaad u shidanay, mar haddaad durbaankii dadku kuu garaaceen duulimaad colaadiyo dilkaad ku sooray, mar haddaan daruuruhu halka ay ku da'ayaan adigaba daraadda dooggii aanu soo bixin, mar haddaanay duunyadu maalka derisku leeyahay kugu soo dareeraa dib baanu soo noqon, mar hadday dabiibkiyo daawada iyo cudurkii ka baqeen dushaadoo kaa wada durkaayaan. Waxaa weeye cudurkuna wax ma yeelo, caafimaadkuna waxuma kordhiyo. Mar hadday dabiibkiyo daawada iyo cudurkii ka baqeen dushaadoo kaa wada durkaayaan, mar haddaad wixii dedan ama saaka daalacay doqoniina weeye docna aanad ka arkayn, mar haddaad darkii weli debecaad ku maashoo dembigii haruu dhacay lagu wada dareensiin, mar haddaan dushaa sare duhurkiiyo habeenkii wax lagaaga soo dirin adigaaba duca qaba, mar hadday daliilkiyo dersiga iyo waanadu kugu daadegaynoo dacalkaa marayaan, mar haddaad sidii damal dusha aad u weyn tahay daakhilka iyo laabtana daxalkaaga buuxsamay, mar haddaad dulqaad yari dumarkii iyo carruurtii adigaan daryeel siin la dhacay dubaabaad, mar haddaad dabaylaha duulayee dalxiiskaa derbiyada ku soo dumay dahab kaaga soo baxay, mar haddaad dagaal culus sidii duulimaadkii duubka aad u xidhan tahay dani waa ku seetayn, mar haddaad dumaashii aqalkii dugsoonaa digsigiiyo daboolkiyo daahiyuu ka maqan yahay, mar haddaad duleedkiyo daaradaha habeenkii dayax kuugu dhacayoo daaqadaa ka eegay, mar haddaad damaashaad sawirkaagu doonyaha inta debadda aadiyo daasadaha ku qoran yahay, mar haddaad haddaana daynkii berigii diraacdii danabkii walaalka darhankii ku soo celin, mar haddaad dambeeyow daadka layska moosiyo daamankaba waraabaha dahriga iska raacdeen, mar haddaad dalluuntiyo ceelka dooxa laga qoday daadays wixii jira dawlisaad u ridanay. Ma maqli jirtay meel daran iyo daadays? Mar haddaad sidii dogob digadii ku soo baxay Duxidiiyo dureentiyo gubanaya deriskii. Mar haddaad dawerintii doondoonistaadii dibnahaaga saarayd dambas looga daadegay. Mar haddaad duqii beri lagu diray dirkiisii docka qabashadiisiyo damciisii leedahay. Mar haddaad dubaaxdii daribteedii daaqdo doogsintii iyo dibiradii dirgan weyday socodkii. Mar haddaad dubaaxdii daribteedii daaqdo doogsintii iyo dibiradii dirgan weyday socodkii. Mar haddaad nin deeq badan derejiyo dulqaadba leh deldelay salaadiin daalis baa lagu bixin. Maansadan daliil kale dabaraan ku soo xidho meel daloosho samada ah daalin looga soo diray marba duubu soo xidhay had beddelow ka sii tuur. Daawashadan adduunyada dembi iyo duciyo khayr ninba derajaduu helay daalis baa ku soo dhow dawgu waa ka aakhiro. Mar haddaan dariiqaa docna looga baydhayn ninna ha isku daaweyn. Aniguna daliilkiyo dacwaddaydan maansada isha dabay dibnaa xidhay dib waxay ka noqotona dadku waa u siman yihi. Ee maansadii dareen halkaa ee haynoo joogto. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo maansada magaceeda la yidhaahdo Amuuraha. Waxaan kaga hadlayay dhibaatooyinka maanta adduunyada ka taagan. Waxaan daawadooda weydiinayey abwaan weyn oo abwaaninta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waa Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Abwaan Aadan Tarabi abwaaninta kale wuxuu kaga duwan yahay ee suugaantiisa laba shay buu ku wada hadal siiyaa oo muduc iyo mudaacali ah, sidii good iyo Guuleed. Abwaaninta Soomaalida oo dhan wuu ku yar yahay mu'alif noocaasi. Sidaa daraaddeed waxaan u filayaa maansadan tilmaamaha ay xambaarsan tahay inuu si cad dadka ugu sheegi doono. Maansadaan idiin bilaabaya, la socda. Marka hore amuuruhu Abwaan Aadan Tarabow arrin weeye taladii. Ma og tahay agoontii aabbaheed rumaadiyo awowgeed markuu go'ay adeerkeed u soo baxay, arrinkuna dumaal yahay. Aqalkii markuu galay agabkii ka urursaday aakhiro markuu tago aayaha wuxuu noqon. Adiga astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh akhri Aadan Tarabow. Ma og tahay abwaanow, ma og tahay aboorkii aakhire ka soo guur, aaskii ma uu sugo wuxuu yimi adduunkii adigoo ordaayuu anfac kaa de'aya. Aayaha waxay noqon amuurahan isdaba yaal. Adiga astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh akhri Aadan Tarabow. Ma og tahay abwaanow, nin haddii la aamino arrin loogu tala galay amar loogu dhiibto isagaan abaal gudin ku afura qabyaalado jiqilada abeeska ah adhax weyn intuu dhigo iska aamusee cuna umushii allowduu arbiciin ku raacaye. Aayaha waxay noqon amuurahan isdaba yaal. Adiga astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh akhri Aadan Tarabow. Ma og tahay adduunyadu hadday orodo arag ma leh, hadday aragto orod ma leh, aamuskay ku wacan tahay. Aaway odayadii hore, alla kacabsigii iyo anshax iyo xishoodkii, hablihii asluubnaa aaradaha xidhnaan jiray, arxankii xagguu maray, amar roobkii lama siin, dhulku waa alwanayaa, ma aroorto duunyadu. Aayaha waxay noqon amuurahan isdaba yaal. Adiga astaantiyo Aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh. Akhri Aadan Tarabow. Ma og tahay abwaanow, aqoontaba Ilaahay aadamaha ma wada simin, waa loo agaasimay, midba aaladba u xidhan. Afka nool bahdii sare kuu ahayd ammaanada ku ammaanan xaajadan ambad weeye maantaba. Arrad baa u sii dheer, agabkana u sii gey, waxa kaa astura sheeg. Aday ammaano ku ahaydoo gacanta ku hayay weeye. Aayaha waxay noqon amuurahan istaba yaal, adigaa astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh. Akhri Aadan Tarabow. Ma og tahay abwaanow, aafadan wadaadadu ku aloosiyayaan, ashahaadanayaba aarmiga la dhacayaan, agoommaha ku laayaan, ajalaha markuu cuno aad u faraxsanaadee ku daliishay aayado. Aayaha waxay noqon amuurahan istaba yaal, adigaa astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh. Akhri Aadan Tarabow. Ma og tahay abwaanow, ajal ruux naftiisii, wadaadadoo dhan maaha eh, waa inta maaragtay faraha dhiigga ku leh ee xaqdarrada wax ku laynaysa. Ma og tahay abwaanow, ajal ruux naftiisii ayaantiisii timiyoo aaskiisa iilkii aqalkiisii lagu wado, intaan lagu arbudin weli aaladaha waxduubiyo arrimaha siyaasiga lagu aagdhoweeyo calan lagu astaamo. Ha yeeshee adduunkii markii uu abuuraa araggiisa lama rabin. Xabaalaha arooskaa aayaha waxay noqon amuurahan istaba yaal, adiga astaantiyo aragtida aqoontiyo, adiga astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh. Akhri Aadan Tarabow. Moog tahay abwaanow, sharciyada aguuggaah maxakabadda awdalan marba kii adduun sida loo abaabulaayee arrun loogu gooyiyo addoonkii islaamee ashahaadanayee ay dintiisu maqan tahay laga xidhay albaabkee afka laga garaaciyo. Alla ilahee allaa weyn. Aayaha waxay noqon amuurahan istaba yaal, adigaa astaantiyo aragtida aqoontiyo jinka agabarkiisiyo aayadaha qur-aankiyo af kastaba aqoonu leh. Akhri Aadan Tarabow. Maansadii amuuruhu halkaa haynoo joogto.